Haddii cidi ceeb u dhimanayso, Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiman lahaa ceeb. Waan iga sheergalee muuqaalka. Inna lilah, saan uga naxay ninkaa miya? Ninku waa nin Erur Samaalo oo in adeerkaya, maxaa saa loogu galay? Tii kaga dhacday waddanka Etoobiya mid ka daran ayaa Kenya kaga dhacday maanta. Kaaga sii darane, waxaan maqli jiray muuqaalka sheergareede, maxaad iga sheegaysaa? Waxaan maqli jiray sakaaro saare loo jeeday aasdabaan maqli jiray. Qoladii warbaahinta Soomaaliya ninkaas soo dhaweynaya maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, horta laba xil buu isku hayaa. Xil ka mida way sheegaan, kii kale qarinayaan, way ka dhacayaan. Kay qarinayaan maad garanaysaa? Anaa ku haya muuqaalka, iga sheergare, haysoogine, like-tana kaga dhiiji. Horta maanta waxaa soo Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa loogu soo dhaweeyey waddanka Kenya si meeqaam sare ah. Yaa soo dhaweeyey? Dhigiisa madaxweynaha Kenya soo dhaweeyey. Xagga naga yaag, dee waad ujeedaa, ninkii ay sinaayeen ee Kenya haystay ayaa Abiy Axmed soo dhaweeyey. Horta qodob waa kaa. Qodobka labaad, soo dhaweyn keliya maaha, macal hoteelkii sida la isugu soo boodaya iga dara, la isugu faraxsan yahay, walaalkay Abeeyo, walaalkay Kenyatiyo. Sawirkan leeg, dee waxaa loo soo dhaweeyey garan maayo. Wuxuu madaxweynaha Kenya wuxuu ka baashanayay garan maayo. Muxuu talo wuxuu ku faraxsanaa sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ugu galay buu ku faraxsanaa miya? Horta taa aad baan uga cadhooday, aad baan uga cadhooday, waayo ninku waa nin Irir Samaala. Muuqaalka sheergare walaalo, waxba ma qarin anagu ye. Ilaa maca daanyeeradii waddanka Kenya baa ku qoslay. Waa naga aamusa daanyeer shar warya. Ninku waa nin Irir Samaala, saad ugu qosashaan warya. Si kastaan soo hayno waa walaalkay, ma garanaysaa? Cambuulo Samaale joojiya, waa anigaa naga raalli ahaada ya. Horta Abiy Axmed waxaa soo dhaweeyey madaxweynihii Kenya. Qodobka waa iga haysa oo weliba si farxad loo soo dhaweeyey, halka Xasan Sheekh Maxamuudna loo soo diray nin lagu sheegay madaxweyne ku-xigeen balse aan ahayn. Waa ninkaas soo dhaweynayay baalki, ninkaas soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Laba xil buu isku hayaa. Xil waa magacuyaal oo waa madaxweyne ku-xigeen weeyaan, oo kaas waa eber dollar. Weligaa meed maqashay madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya? Ma hadlo, ma hadlo. Wuxuu la mid yahay wan dhufaanan, haddii lax la hor keeno xitaa fuuli kari maayo. Waa dhufaan, xiniyihii baa laga dilay de, magaranaysa ya. Waa afkuba madaxweyne ka yimi, magaranaysa. Marka ninka Kenyatigana laba xil buu hayaa. Waa madaxweyne ku-xigeen bay ku sheegaan aan dhufaanan, magaranaysa. Iyo xilka labaad oo hayaan waxa weeyaan xoghayaha arrimaha duurjoogta ee waddanka Kenya weeyaan, xoghayaha arrimaha duurjoogta ee waddanka Kenya. Labada xil uu hayo waxaa sarreeya oo digreeto lagu magacaabay oo qiimo leh marka xagga Kenya laga eego xogayaha arrimaha duurjoogta, kaas ayuu xaggooda la qaatay. Kan kale ciidamo soo qaatay ku-xigeen iyo madaxweyne noqonaysa. Markaa su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, talow Xasan Sheekh Maxamuud ma duurjoogtay ku dareen? Ya naga yahay aamusa weydisidey daanyeero qabyaalada joojiya waayo Kenya la jooga joojiya weydisidey ya. Waxaan isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud markii loo soo diray xogayaha duurjoogta waddanka Kenya, kana ma Soomaaliya ma duurjoogtaa lagu daray? Wallahi aadka aad baan uga cadhooday, meel bay dhaqaaqday ya. Labada waxaa la qaatay, marka xaqiiq laga hadlayo, waxaa la qaatay guddoomiyihii baanka ee Etoobiya kusoo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ninka hebel shidadi, magaranaysa, kaasaa la qaatay. De nin weyne madaxweyneha oo uu soo dhaweeyey nin duurjoogta u qaabilsan Kenya, waa mashaakil, waa mashaakil. Aad baan uga naxay, qac bay iga yeedhay. Arrinta labaad, qodobka labaad, muuqaalka sheergale hayseegidhi. Qodobka labaad ee Xasan maanta lagu bahdilay baan kuu sheegaya. Horta Abiy Axmed markii lagu soo dhaweeyey ee lagu soo dhaweeyey waddanka Kenya, ee weliba dhigiisa madaxweynaha Kenya uu soo dhaweeyey, markiiba waxaa Abiy Axmed markuu saxiixayay, magaranaysa, dee inuu shirka kasoo qayb galay, dhinaciisa waxaa taagnaa madaxweynaha Kenya, sida sawirka kaaga muuqanaysa. Ninkaa dhinacaa taagan oo madaxweynihii Kenya, isaga de waa ninkii waddanka kusoo dhaweeyey, waa taagan yahay marka, weliba dhigiisa ah dhankaa dhaniga leh. Halka Xasan Sheekh Maxamuudna isagana la fadhiisiyey sida Abiy Axmed Canjir uu fadhiistay, xaggan lasoo joojiyey hebel ninkii duurjoogta u qaabilsanay waddanka Kenya. Bal sawirkan leh.
Eeg, Abiy Axmed waxay wax kala saxiixanayeen dhigiisa madaxweynaha Kenya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna wax kala saxiixanayeen iyo ninaan dhigiisa ahayn oo duurjoogta qaabilsan. Halkaasna qac weyn baa ka yeedhay. Haddaba arrinku halkaa markuu marayay, anigu waxba ma qariye, de wadiga ogaay Xasan markii berigii dhawada Itoobiya markii wixii kaga dhaceen, 2 cisho ka bacdi muddo afka soo furto, alla waa nala xidhayey, qol baa laygu xidhayey, si walaalkay madaxweyne Heber Geelle iga soo gaadhayey, shirka dambaa laygu wax noocaas magaranaysa. Marka madaxweyne Kenya siyaasad buu ciyaaray. Isla imikadan aan kula hadlay marka muuqaalka duubaya maarta, wallahi been ku sheegi maayo, screenshot baa kaaga soo qaadaya halkan leeg, Universal TV baa soo dhigay. Kulankii labaad buu kuleeyahy. Kulankii hore ayay yeesheen, kulankii hore waxay yeesheen duurjoog bay yeesheen. Kii labaad ayuu caawa la yeeshay madaxweynaha Kenya oo weliba qasrigiisa ugu yeedhay, isagoo ka cararaya inuu saxaafadeed dee wabaa, war saxaafadeed la yidhahdo wabaa waxaa inoo sheegaya.
Walba iska dah horta, calaacalka badan iska dah.
Okaada Mujaahid Musabixiyo, war saxaafeed magaciisa la yidhaha Calaa Cali iyo Cabtow iyo qol baa laygu xidhay iyo duurjoog baa soo dhaweeyey, isagoo ka cararaya ayuu caawi qaabilay. Dhankaana dhan iga dheh. Dhanka saddexaad aan la yaabay baa kuu sheegan, waxa maqriye muuqaalkaas ka sheer garee. Waxaan maqli jiray ninka waxaaraa lagala quusto bay geela u diraan be soo mahayn. Ninkii hawadii Soomaaliya lagala quustay ee waxba ka tari waayey, ee shirka ay ku galgaadhay, ee dhibaatadu ka gaadhay magaranaysa iyo ee waxba ka qaban kari waayey, ba waxay ku leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud Tucaare waxaan ka qayb gelayaa, ma garanaysaa, shirka cimilada adduunka. Cimiladaad ka qayb galaysaa maxay tahay? Hawadii ma haysid xitaa, cimil adduunyada maada hayaba adigu waa ku sidee? Dhulkii ma haysid, hawo ma haysid, shil baa la geli gaadhay, waa ku sidee? Sheekadaad waxa weye ninka waxyaalaha lagala quusto baa geela loo diraa. Inay Somaliland ka qayb gashaabay ahayd, maadaama iyadu ya xad diyaarado ka baxsan Soomaaliya ay wax ka celinayaan, Somaliland ka celinayso, waraadaalkeedu gaadhay. Waa may garateen. Waxaan leeyahay wiyow horta imaad wallahi reer Turki baati, laakiin meydka madaxweynaha inoo aas qaran inoogu qabta. Weli waxaan leeyahay ninkaa maartay ya waa in cambuulo badan inta dhulka saa loogu shubo lagu dhex aasaa isaga. Harukaadi noo hay daanyeerka bayna wareeriye walaalayaal. Nin wax bal ka xishood ninka waa madaxweyne. Ya maanta waa ku leexaystay, maanta si wacan baan ugu raacaystay. Ya waxaan qaaday ikacay wadnahaa, ikacay, ikacay dhiigaa, ikacay heestii magarata dumarka anigu waanaya markan oo kale hees rag looguma qaado ogsi laguma dabaaldego ikacay dhiig. Ilaah baan ku dhashay miyayna qacahay. Waxaan ku soo xasuustay Ilaahay u naxariista Cawki baa koobki, ma koobkii 2002dii buu habaan maanaya haddaan khaldanahay, ma koobkii garan maayo. Waddanka Sacuudiga maarta ba wuxuu caan ku ahaa koob kastoo adduunka kasoo qayb gala maarta ceeb buu kala kulmi jiray. Waddanka oo majabar kula ciyaaray 7 gool iyo 8 gool wax loo dhibay iyo 9 goole waxbaa loo dhibay. Marka Cawke Ilaah u naxariistiyo wariye kale ayaa iyagoo falaqanaya wuxuu yidhi: war haadhe, wadamada kale horta waddanka Sacuudiga muxuu kasoo, waddanka Sacuudiga koobka adduunka muxuu kasoo doonaa baa la yidhi. Mar haddii saa loo gelayo Cawka ismaba lumin bade. Wuxuu yidhi waddanka Brazil iyo waddanka Faransiiska aragtay wadamo badan buu tiri, wadamada maarta koobka waxay u yimaadaan inay koobka adduunka qaadaan oo sumcad kala tagaan, halka Sacuudiguna u yimaado koob kasta wuxuu uga soo qayb galaa inuu ceeb weyn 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 meesha ka qaato in la haada ma garanayso. Sanad koobkii ugu dambeeyey berigi dhaweyd ee waddankan Carabta lagu qabtay kaasuu maasha Allah ugu dhowaa oo sumcad leh waddankan hadda Carabta u heli sidii khamiiskii cimada u heli lase koobabkii hore ya meesha koob uma soo doonto ceebtiisu la haadi jiray. Haddaba ninkan maaragtay Xasan Sheekh Maxamed waxba ma qarin anigoo maanta kale yar Soomaali halkaa iga dhigo yar iga raalle waxba ma qariyo walaalayaal, cambuulo Soomaali iga raalle. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahda shir kasta uu ka qayb galo Africa, ama kii Etoobiya ahaado ama kii Kenya ahaado ama kii Masar uu tegay ahaado, mid kasta ceebtiisa xun buu soo xabaartaa. Iminka tusaale ahaan Masar markuu u tegay magaras madaxweynihii Masar, iyadoo madaxweynihii Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay war-saxaafadeed qabanayaan, buu madaxweynihii Masar wuxuu mataqaan isagoo shacabkiisa la hadlaya: Xasan walaalo, isaga kusoo jeestay, iga raalliha, arrin waddankaa ku saabsan baan dalkayga u sheegaya. Haye, wuxuu yidhi: ma doonaysaa dadkaygiiyo hal turuudu inaa ogaataan waddan fashilmay oo aan ba iyo ta'toona ahayn oo hamaansaday? Ma doonaysaa inaad ogaataan? Haa, maynu tusaa? Haa, dhankayga midig eega.
Odaga yar baa madaxweyne ka ah. Tusaale xun buu ka dhigtayba, ceeb xun oo weyn buu ka soo qaatay meesha. Tii Etoobiya kaaga sheekay maayo, ceeb buu ka soo qaatay. Ta maanta Kenya kaaga sheekay maayo, ceeb buu ka soo qaatay. Aroora la soo kala xasuusta bari dhexdaasa haa Talyaanigana waa kii tegay, saa yidhi, wuu sujuudayba, ceebtii xumeed buu soo qaatay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ya inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallahi waa ka naxay, wallahi wallahi maamulka Ciijaland aad baan ula yaaba, waa ka naxay wallahi. Fiila qoslaysoy sidaan wax ka bedela. Ya madaxweynaha fiila qoslaayey, ciyaarta ka daayay waddanka. Ya aad baan idiga dhexay walaalayaal, meel baa i gooday, waayo Soomaali baan ahay, magaranaysa, inkastoo kala go'nay dhanka Soomaalinimada daweyn walaalaynu ka dhahay, dhanka urur anaguna cambuula, idinkana cambuula Soomaalaa la yidhahda, annagana murgaan Soomaalaa la yidhahdaa. Intaas waa kaftageena xaqiiqada ku salaysna. Aniga waxaan leeyahay meydkiina jiita, ana waxba maqraye. Ugu dambayn ninkan ma dhawaad ka warramayey, qaar baa hadalay soo qurqurayey. Horta anigu arrimaha ciidankayga maarta kama faano, waan ku faanaa. Ciidankayga inaan taageero oo isgarab taagana xiniye ayaan uqaan. Mid bay soo qoraya nacas baat. Hadday nacasnimaad u taqaano inaan ciidankayga qaranka Soomaaliya baahihiisa ka hadlo, dee nacas baan ahay, faridnimadaad u qaado ya ka dharo dabada saa isaga geli. Weliba midda labaad aan ku daray waxaa tahay dadyo waxaa jira committee soo qoraya lahaa, dee ninka lambarkiisa weydiinayay. Anigu committee kasta intaas tu tago ribley u geli kari maayo. Waa kan de lambarkiisa, waa kan Maxamed Raabi, ninkii xoraystay Laascaanood iyo Garowe dhexdooda Maraaga. Waliba maalinta Maraaga magaalada dhibaatada ka dhacaysa 25-ka August isagoo fasax buu ku maqnaa. Waa sababtu maanta u nool yahay ama aanu maxbuusba u ahayn, taana waa ku saxaya. Yah ninkii wax u dirayo iyo ninkii kalewba waa mujaahidkaagii, lambarkiisu waa kaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ciao.